Kulanti wacan daawadayaal, waa mar kale iyo wararkeena Danan. Qodobada warka ugu doorka roona waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo gaaray degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Ujeedada Xasan Cali Khayre, xog arrintaasi ku saabsan warka ayaad ku daawan doontaan. Ciidamada Danab ee xoogga dalka oo Dhuusamareeb xarun looga dhigi doono, halkeebaa laga kala keenayaa ciidamada Danab ee xarunta loogu dhigayo Dhuusamareeb? Warka ayaanu ku eegi doonnaa qodob umuurtaasi ku saabsan. Ma dhaba in Dhuusamareeb keliya aanay ku ekaan doonin ciidamada Danab? Ku daawo warka Danab. Wadooyinka Muqdisho oo badi maanta xiraa, sababta wadooyinkaasi ay u xiraayeen. Madaxtooyada Soomaaliya maxay jawaab ay ka soo saartay tacadiga loo geystay suxufiga ka mid ah suxufiyadda ka howlgala Muqdisho? Waa ayo cidda jirdilka u geysatay? Xog arrintaasi ku saabsan oo dhammaystiran kol dhow warka ayaad ku daawan doontaan. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah Baxrayn waxaa ka socda shir lacago lagu ururinayo. Daawadayaal, intaas waa qodobada warka ugu doorka roon. U diyaar garooba kol dhow warkaasoo faahfaahsan oon idin akriyo anigoo Faarax Ibraahima. Warkiyo fisan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa safar dhulka ah waxa uu kaga ambabaxay degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, iyadoo markii dambena si nabadgelyo uu ku gaaray degmada Cadaado ee isla gobolka Galgaduud. Halkaas waxay ku wada kulmeen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Xaaf waa uu ka duwanaa sidii maalmahan hore dabeecadiisu ay ahayd. Qosol iyo farxad ayaana la isku marxabeeyey ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Wararka qaarkood waxay sheegayaan wadahadal dheer kadib in Xaaf dib loogu soo celin doono degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. War kale wuxuu sheegayaa ra-iisul wasaaraha iyo Xaaf in hal mar ay wada imaan doonaan Dhuusamareeb, kadibna ra-iisul wasaaraha uu soo aadi doono magaalada Muqdisho. Caawa iyo beri Cadaado waxaa kulan dheer uu ku dhex mari doonaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xasan Cali Khayre. War ay heshay idaacadda Danan wuxuu sheegayaa in Xaaf dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ballanqaadyo uu ka helay, ballanqaadyadaas oo qaarkood ay yihiin in Xaaf lagu qanciyey inuu qaato lacag, waxyaabo fara badan oo Xaaf ka guuxaya inuu ka tanaasulo. Ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliya oo hadda fariisankooda weyn uu yahay degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa la sheegay in xaruntooda laga soo rari doono Gaalkacyo lana keeni doono Dhuusamareeb. Sidoo kale in ciidamadaas xaruntooda aanay ku ekaan doonin Dhuusamareeb, sidoo kale ciidamadaas xarun weyn oo kale ay ku yeelan doonaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Arrimahan Dhuusamareeb iyo Kismaayo ee fariisimaha ee xerooyinka Danab loo sameynayo ayaa waxaa loogu gol leeyahay arrimaha doorashooyinka Galmudug iyo maamulka Jubbaland. Ciidamadan ayaana isku ballaarin doona maamulka Galmudug guud ahaan iyo sidoo kale maamulka Jubbaland guud ahaan, si ay raalli ku yihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya doorashooyinku ay ku dhacaan Kismaayo iyo Dhuusamareeb. Magaalada Muqdisho wadooyinka badiba maanta way xiraayeen munaasabada 26-ka Juun, xilligii gumaystihii ay ka xoroobeen gobolada waqooyi ee Soomaaliya, ayaa munaasabado ballaaran waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, Garowe, Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Cadaado, Marka, Kismaayo, Hargeysa. Intuba munaasabadahaasi lagu qabtay 26-ka Juunna loogu dabaaldegayo. Ciidamada dowladda federaalka qaybtooda qaabilsan ammaanka ayaana xiray dhammaan wadooyinka soo gala magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka duwaneed xirnaashihii wadooyinka awalba ka jiray Muqdisho. Waxaana maanta si aad ay ciidamada ay u kontarolayeen gawaarada yaryarka ah ee awal aan la celin jirin, sida mooto bajaajka iyo mootada kale ee laba lugaaleyda, iyadoo baaritaanada ciidamaduna aad ay u xooganaayeen. Muddo 3 bilooda Muqdisho wadooyinkoodu way xiran yihiin, laakiin munaasabadan 26-ka Juun awgeed ciidamada waxay adkeeyeen xirnaashihii wadooyinka awalba ka jiray Muqdisho. Dhinaca kalena dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay dhibaatadii loo geystay wariyahaas ee ka mid ah suxufiyiinta. Agaasimaha madaxtooyada dhinaca warbaahinta Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa waxa uu soo saaray war-saxaafadeed, wuxuuna qoraasada tan: "Waxaan aada ugu xumahay falkii xalay.
Uu sargaal ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu kula kacay suxufi ka tirsan baahda warbaahinta ee tabanaysa xuska 26-ka Juun. Kadib baaritaan ay ururka lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka ay ku sameeyeen dhacdadii xalay, waxaa falkaasi loo soo xiray askarigii kasoo muuqday muuqaaladii lagu baahiyey baraha bulshada, waxaana laga qaadi doonaa tallaabooyin waafaqsan sharciga ciidanka xoogga dalka. Waxaa ku kalsoonahay in werigii dhibka la gaarsiiyey uu helayo cadaalad, waxaana ka raaligelinaynaa shacabka falkii xalay ka dhacay aqalka dowladda hoose. Akhbaaraadkana waxaa ka mid ah Baxrayn waxaa ka socda shir ballaaran oo lacag loogu ururinayo dhibanayaasha Falastiin, waxaana Falastiin la sheegay in lacagahaasi kasoo xaroonaya Baxrayn shirka ka socda loogu dhisi doono garoomo diyaaradeed, kuwo kubadda cagta ah iyo goobo kale ee dadweynaha ay ku damaashaadaan. Waana markii ugu horeysay shir noocaana loo qabto dalka Falastiin, lacagana loogu ururinayo. Falastiin waxaa gumaada Yahuudda oo dhibaatooyin xoog leh ku haya muddo aad iyo aada u dheer, iyadoo 50 sano ku dhowaad Yahuudda ay gumaad ku hayso Falastiin. Warkii ood ka daawanayseen Danan waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Warkan warka xiginta aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.